Wuxuu wax weyn uu ka qabanayaa shaqa la'aanta. Wuxuu nagu xidhayaa caalamka intiisa kale. Wuxuu inoo suurtogelinayaa inaynu ka shaqaysano caalamka darafyadiisa inagoo halkan iska joogno. Sidoo kale shicibka Somaliland waxaan ku boorinayaa, ku dhiirinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan gudo iyo dibadba. Waxaan marka hore ku hambalyeynayaa bangiga payment systemkan ay noo soo bandhigeen oo wax weyn ka tari doona ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Ganacsiga iyo maalgashigu waa labada tiir dhexaad ee horumarka. Waxaa ka dhexeeya cilaaqaad adag horumarka iyo ganacsiga iyo maalgashiga. Inninku haddaynu nahay reer Somaliland, dhaqaalaheenu waa dhaqaale ganacsi. Marka la isu geeyo waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dhoofsanno, waxay ka yihiin dhaqaalaheena guud 90%. Waddamada in yar baa runtii inaga sarreysa. Dhaqaalaheenu wuxuu ka yimaadaa kow xoolaha ilaa 8% ilaa 28%. Laba, wuxuu ka yimaadaa ganacsi ilaa 22%. Ganacsiga laba isdhaafa. Dhinac waxaa ka socda goodskii amba serviceskii amba alaabtii amba adeegii, dhinaca kalena waxaa ka socda lacagtii. Sidoo kale maalgashiga laftigiisa laba isdhaafa. Mar waa lacagtii la maalgashanayey, dhinaca kalena waxaa ka socda wixii laga macaashay celintoodii. Berigii hore ganacsigu wuxuu ku koobnaa wax la taaban karo, badaacad la taaban karo oo lagu bixiyo lacag cash oo la taaban karo amba jeeg la taaban karo. Laakiin 20kii sannadood u dambeeyey ganacsigu wuu isbedelay. Waa laga maarmay dukaanka in la tago, waa laga maarmay cash in la qaato, waa laga maarmay jeeg in la bixiyo. Anigu kolley dadkii hore baan ahay, waxaan jecelahay markaan wax iibsanayo inaan dukaanka tago oo shayga taabto oo gashado inuu leegyahay iyo in kale, markaas aan lacagna bixiyo, jeebka gacanta geliyo, cash bixiyo amba maxaa credit card. Laakiin carruurtaydu waxa weeye waa online generation. Inta badan dukaanba ma tagaan, waxay wax ka iibsadaan online, waxay wax ku bixiyaanna waa online. Caalamkuna imika xaggaas wuu socdaa. Haddaan tusaale yar idin siiyo, sanadkeena soo dhaafay 2023kii, waddanka Ingiriiska waxaa isticmaalay e-commerce 60 milyan. Waddankana tiradiisu waa 67 milyan. Waxay ku kala iibsadeen e-commerce-ka sanadkaas waddanka Ingiriiska lacag gaadhaysa 227 bilyan oo gini oo u dhiganta 275 bilyan oo dollar. Haddii e-commerce-ku uu u baahsanaan lahaa Somaliland sidaa Ingiriiska oo kale, lacagta marta e-commerce-ka Somaliland waxay ahaan lahayd 20 bilyan oo dollar. Beryahan dambe dadku waxbay ku iibsadaan online-ka oo credit card ayaa la isticmaalaa, laakiin waxaa adag inaad wax ka iibso. Inaad soo iibsataa way fududahay, laakiin inaad iibiso ayaa adag, waayo halkii lacagta la marin lahaa ayaa iyadu laftigeedu adag. Marka maanta Premier Bank wuxuu inoo keenay fursad aan carqaladda aynu ku xallilo. Wuxuu nidaamkanu inoo suurto gelinayaa inaynu sal ballaadhino ganacsigeenna iyo waxa dibadda aynu u dhoofinno. Iminka dibadda waxaynu u dhoofinaa waa xoolo nool iyo harag iyo xabko, intaasoo badan. Laakiin systemkan wuxuu inoo suurto gelinayaa waxyaabo badan oo kale inaan caalamka la wadaagno oo ka iibino. Wuxuu suurto gelinayaa tusaale ahaan xagga adeega dhallinyaradeenna injineerada, dhallinyaradeenna xisaabiyayaasha, dhallinyaradeenna garyaqaanada, dhallinyaradeenna macallimiinta, dhallinyaradeenna qoraalka Inay wax soo saarkooda amba aqoontooda ay ka iibiyaan caalamka intiisa kale, oo iyagaan meelaba qabanbaba, iyagoo halkan iska jooga ay u shaqeeyaan shirkadaha Maraykan iyo Yurub iyo Asia, lacagtooda ay lacagtay kasbadeena shaqaysataanna ay ku helaan online-ka iyagoo isticmaalaya payment systemkan laynoo soo bandhigay maanta. Sidoo kale ganacsiyada dhallinyaradeena ganacsatada alaabo badan bay ka iibin karaan caalamka intiisa kale. Dhar bay ka iibin karaan, waxaan la isku qurxiyay ka iibin karaan, waxyaabahan ma taqaannaa cosmeticska bay ka iibin karaan. Xitaa waxaynu ka iibin karraa dacar baynu ka iibin karraa caalamka oo lacag dee ka joogta. Marka waxyaabo fara badan oo maanta aan inoo suurtagal ahayn buu systemkani inoo suurtagelinayaa. Wuxuu wax weyn uu ka qabanayaa shaqa la'aanta, wuxuu nagu xidhayaa caalamka intiisa kale, wuxuu inoo suurtagelinayaa inaan ka shaqaysano caalamka darafyadiisa inagoo halkan iska joogno. Waxaan haddaan nahay inaku wasaaradda maaliyadda, waanu soo dhoweynaynaa systemka, waanu la shaqaynaynaa bangiga, waanu ka faa'iidaysanaynaa fursad kasta oo uuna siiyo. Sidoo kale shicibka Somaliland waxaan ku boorinayaa, ku dhiirinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan gudo iyo dibadba.